Qofku haddii dayn lagu leeyahay inaanu jannada gelahaynin, oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi nafsu lmu'min mucallaqatun bidayni, qofka muuminkaa naftiisu waxay ku xidhan tahay deynta lagu leeyahay. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu diiday in markaa mumaadalo lagu sameeyo qofkii deynta lahaa la warwareejiyo oo la siin waayo deyntii uu lahaa, amba xilligeedii dub looga dhigo markay gaadho qofkii qaadirka ahaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay jihaadku dembi kasta inuu dhaafayo oo aan deynta ahayn. Waxaa uhi yakfir allahu lishahiidi kula shayin ila dayn, rawaahu Muslim. Qofka shahiidka Ilaahay diintiisa u dhinta dembi walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka dhaafaa oo aan deynta ahayn. Deynta lagama dhaafo, waayo waa xaq aadama uu leeyahay oo qofuu leeyahay, qofkaasunbaa cafiyi kara, wuu sidinaya. Markaas nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabada ayuu maalin ayuu wacdiyuu waaniyey. Waxa uu sheegay jihaadka iyo fadliga uu leeyahay. Saxaabi baa markaa istaagay, markaasuu yihi rasuul Allah, waxaad ka warantaa haddii Ilaahay diintiisa lay dilo oo aan dagaalamo oo markaa sidaa aan ku dhinto, atukafaru cannii khadaayaaya, dembigayga Ilaahay ma iga dhaafayaa oo dilkaa lay dilay ee Ilaahay diintiisa lay dilay dembigayga ma lagu dhaafayaa? Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigii waxaa ku yidhi nacam, haa, waa goorma laakiin in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun hayru mudbirin, haddii aad dhimato odoo Ilaahay dartii u dagaalamayo niyaddaadu wanaagsan tahay oo sabraaya, dilka ku sabraaya oo Ilaahay ajir kaga dalbaaya oo soo jeedoo sii jeedin, bimacnaa adigoon baqanoon cararin, haddaad sidaa aad tahay haa. Saxaabiga markuu ka tegey ayuu yidhi kayfa qulta, intuu yeedhay maxaa tidhi, wuu ugu celiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi nacam, haa, haddii aad sidaa la timaado ila dayn, daynta mooyaane. Jibriil baa mar dhaweyto ii yimioo intaasu ila siraysto uu ii sheegay in qofka haddii daynta lagu leeyahay aan laga dhaafayn aanu jannada gelahaynin. Innagoo manhajkaa ka duulayna, rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddii qofka dayn lagu leeyahay kumuu tukan jirin. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu saxaabadu ay sheegeen, Jaabir ka warinaya, nin waxau yihi reerka yaga abaa dhintay, waanu maydhnay, waanu kafannay, waanu dhammaystirnay, rasuulkaanu u tagnay markaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ku nidhi nebi allow kaalay ku tuko. Wuuna raacay buu yihi. Marka waxoogay socday ayuu yihi calayhi daynun, ninkan aadi leedihi ku tuko wax dayna miyaa lagu lahaa? Markaasaa saxaabadu waxay ku yidhaahdeen haa, 2 diinaar. Nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu iskaga tegey kumuu tukan, uu iskaga tegey, halkaasuu kaga dhaqaaqay, kumuu tukanin. Waa 2 diinaar oo keliya, waa lacag yar weeye. Markaas waa saxaabi ka mid ah saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Waa Nebi Maxamed oo aynu garanayno inuu ahaa qofka ugu naxariista badan ummaddiisa, amba Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadku abuuray ka ugu naxariista badan inuu ahaa sala allahu calayh wasalam nebigu. Haddana dayntaa waa uu ka tegey. Ninka la dhahda saxaabiga Abu Qataada yidhi nebi allow, markuu uu ka naxay, nebi allow 2da diinaar anigaa bixinaayee ku tuko. Suu yihi xaqa qariimka ninkaa dayntale dayntiisii ma siinaysa? Haa. Suu yihi xaqiisiina sii, meydkiina markaa beri buu noqdaada ka qaaday. 2 maalin kadib buu yihi markaa ma maxaad ma bixisay lacagtii? Markaasuu yihi dee nebi allow shalaytun buu dhintay, waan bixinaya. Maalintii dambe ayaan u tegay buu yihi, markaan bixiyay saan waan ka bixiyo. Suu yihi imaka ayuu jirhkiisi qaboobayaa. Waxaad garanaysaa markaa dayntu inay qofka ay gubayso, inay ka hor taagan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inuu markaa ogolo. Imaamu Axmed baa waxa uu soo saarayaa nin la dhaa saxaabi la odhan jiray Sacad ibni Adwal, waxa uhi walaalkay baa dhintay, waxa uu ka tegey 300 oo dirham, ciyaalna waa uu ka tegey. Waxaan siri lacagta yar uu ka tegey dee carruurta agoontaa markaa masaariifta uga dhig. Markaa nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa loo sheegay waxibaa ku socdee ninkan in dayn lagu lahaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi markaa ina akhaaka maxbuusun bidayni, walaalka Dayntii lagu lahaa buu xidhan yaho, janno geli maayo ilaa daynta laga bixiyey. Orodoo soco oo ka bixi. Dayntii baan ka bixiyey buu yihi. Markaasaan u imid Nebiga sala Allahu alay wasalam, sal dayntii waan wada bixiyey, 2 dinaari, 2 dinaar oy gabadhi sheegatay, laakiin caddayn aan loo haynin mooyaane wixii kale waan wada bixiyey. Waxau yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, run bay sheegaysaaye, bixi labadana ka bixi. Markaa labadii dinaar saasaan ku bixiyey buu yihi. Markaas waxaa daba waajiba daynta marka aad qaadanayso, daynta axkaam bay leedahay, axkaamta inaad barato, in la yska qoro deynta, waayo waxna waa la iloobi karaa, taadiina way noqon karaysa, markhaatina geli haba yaraatee. Waxaa laga yaabaa markaad deynta qaadataan ku dhahdo, war laba markhaati ii keen, inaad tidhahdo miyaad iga shakisan tahay oo maxay miyaad aaminsanayn? War may, waan ku aaminsanaya, sharcigaa noocaasahe ihbaat baa loo baahan yahay, laba markhaatina keen, wakhtigeedana iska xadid, niyadaaduna ha wanaagsanaato markaa deynta aad iska bixinayso, oo ha noqoto niyo ah inaad deyntan qofka xilligeeda aad ku bixisa. Markaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nin baa loo keenay dhintay, laakiin dayn lagu lahaa. Markuu weydiiyey wuxuu ihi, hal taraka lidaynihi qadaa'an? Ninkan waxay ii sheegteen in dayn lagu leeyahay, dayntaa wax lagu bixiye ma ka tegey? Markaasaa maxay markaa haddii sidaa dhahdo, haddii la idhahdo markaa haa, waa uu ku tukan jiray, haa, xooluu ka tegay oo xoolahaasaa lagu bixinaya, wuu ku tukan jiray. Haddii kale nebigu wuxuu odhan jiray, salluu calaa saaxibikum, nin dayn lagu leeyay ku tukan maaye, saaxiibkiin idinku ku tukada buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam odhan jiray. Waxaa qofka muslimkaa markaa ku waajiba niyo wanaagsan inuu deynta ku qaato oo aynu deyntan iska bixinaayo. In badan waynu iswada ognahayo, qofkii deynta laga qaatay waa la meermeeriyaa, iyadoo ku soo gashay baad baydhbaydhaysaa, mudda ayaad ka haysanaysaa, waa dulmi, sida nebigu sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Nebigu wuxu uhi, man akhada amwaala annaas yuriidu adaa'aha, qofka dadka xoolaha ka qaata isagoo doonaya inuu iska bixiyo, Ilaahay baa ka bixiya, adda Allaahu canhu, Ilaahay baa ka guda, Ilaahay baa u kaalmaynaya, Ilaahay baa u fududaynaya. Laakiin qofka qaata isagoo doonaya xoolaha inuu dhaco, adlafahu llah, Ilaahay baa halaaga isaga naftiisa iyo maalkiisa oo xoolaha iyo ubadkiisaba runtii xaaraan buu ku quudiye, mar wuxuu dhac bay noqonaysaa runtii. Waxaa kale noqonaysaa waa sariqa. Haddaad xoolaha markaad qaadanayso aad doonaysa ninkan inaad khiyaamayso in waxba ku soo celin, nooc tuugada ka mid ah ayay markaa ay noqonaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin waxau yihi saxaabadu annagoo fadhina ayaa nebigu madaxiisa kor u qaaday xagga samada, dabeetana gacantiisuu jibhadda saaray, wejiga uu saaray. Masuu yihi, maa hada tashdiid aladii nasal? Waa maxay arrinkan adag ee maanta soo degay? Saxaabadu markay weydiiyeen waxau yihi, low ana rajulan qutila fii sabiili illaah, haddii qof Ilaahay diintiisa lagu dilo oo uu dhinto, lasoo nooleeyo, haddana la dilo, lasoo nooleeyo, haddana la dilo, isagoo dayn lagu leeyahy, maa dakhala aljannata xataa yuqdaa canhu daynu, jannada geli maayo ilaa dayntaa laga bixiyo. Waa qadiyad adag runtii, hawl fudud markaa ma aha. Qofku hadduu yahay qofka daynta qaatay qof awoodaya daynta inuu iska bixiyo, laakiin qofka uu warwareejinayo amba uu ka dafiraba, caddayn keende manaa wax kaa qaaday, uu saa sameeyo. Nebigu waxau yihi, layulwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah, qofka waxelaya qaniga ah warwareejintiisu uu dadkii daynta lahaa warwareejinaayo laba arrimood bay ayay u banaynaysaa: cirdigiisa in wax laga sheego oo la de waa tuug, ila waa tuug, waa ummaduu dhacayaa, iyo in la ciqaabo dee lasoo qabto walaa qofka wixiisi qasab ku siiya. Labadaasay banaan ayay magaranaysaa. Dee waxaa nebigu yihi, madlu lghaniyi dulmun, qofka waxaya ee dadkii daynta ka warwareejiya waa dulmi oo waa daalim weeyi. Lacagtii lagu lahaa bixin maayo, dib uu lex jeclaynaya. War qofkan xaqiisa iska bixiyo, xaqiisa sii. Ilaahayna wuxuu leeyahay, walaa tas'amuu an taktubuuhu saqiiran aw kabiiran ilaa ajalin, ha ka taalina daynta tayar iyo ta badanba inaad qortaan oo markhaatiyaala u samaysaan, xilligeeda aad caddaysaan, goorta daynta aad keenaysa aad bixinayso ayaa laynooga baahay runtii. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay haddii dayn lagu leeyahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaalmaysato, niyo wanaagsan aad la timaado.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa kaa gudaaya. Adiguna waxa lagaga baahan yahay haddii aada qani tahay, war dadka inaad u naxariisato. Qofkan waxba soo waayey, Ilaahay wuxuu leeyahay fanadiratun ilaa maysara, intuu wax helaya ka sug, ha xidhin, iisoo xidha, lacag baan ku leeyahay. Waxaa jiray nin ummadihii naga horreeyeen weligii khayr samayn, wax khayr ah hadba yaraatee muu samaynin, laakiin waa nin taajira buu ahaa. Dadka ayuu daynta siin jiray. Inamadiisiiyo shaqaalihiisa markuu diro wuxuu odhan jiray hebel u taga, lacagta iga soo qaada, haddaa waxba ka weydaan ka dhaafa, Ilaahay bay naga dhaafiye, Ilaahay bay naga dhaafiye. Ninkii baa dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmay. Waxaa yidhi khayr ma shaqaysay? Maya buu yidhi. Laakiin Ilaahay sidaasaan odhan jirayoo dadkaan daynta sii jiro taajir baan ahaa, waxaan odhan jiray tajaawasuu canhu lacala Allaha yatajaawasu canna, Ilaahay baa inaga dhaafi doonee ka dhaafa. Markaasuu Ilaahay yidhi anigaa kaa mudan inaan kaa dhaafay, haddaba jannada gal. Kol haddaan garanaysa aljazaa min jinsi alcamal, hal jazaau lixsaani ila alixsaan ba Alla subxana wa tacala. Qofka ixsaan sameeya Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaan buu ku abaalmariyaa. Qofkii markaa daynta waa laga sugayaa inta uu helayo. Runtii waxba ha odhan oo magaranaysa hadduu waayo isagoo daacada ka sug intuu helaayo, amba ka cafi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku cafiyaya adigana. Qofkan waxaa loo baahanya inuu dadaalo oo xoolaha ummadda aanu iska qaadqaadan. Qaar ba maanta waynu garanaya runtii 10 meelood buu dayn ka qaadanaya, isagoo tukan lagu leey ma bixinayo. Hadduu doono khiyaanuu samaynaya, waa khiyaamo, kana dayn ka qaado daynta ku bixiyo, kan kale daynta magaranaysa, iyana sax maaha. Markaa daynta intaad yaraysan karayso yarayso. Waxaa laga yaabaa inay taadii noqoto iyadoo dayn lagugu leeya inaad ku dhimato, wallahi inaanad jannada gelahaynin. Saa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi nafsu lmu'min mucallaqatun bidayni, qofka muuminkaa naftiisu dayntiisay ku xidhan tahay. Qofkii lahaayoo kaa cafiya amba iyadoo la bixiyin baad jannada ku geli karaysaa. Markaas Nebiga sala Allahu alay Cali bni Abi Taalib nin baa u yimi mukaatib, waxaa dhaha addoon la yidhi lacag la kaale waad xoroobaysaa. Dabeetana wuxuu yihi waan iska bixin kari waaye, ii kaalmee. Wuxuu yihi duca nebigu baray oo haddii buur oo kale lagugu leeyahay Ilaahay kaa gudayo ma ku baraa? Ducada akhri buu yihi, waxaa tidhahdaa allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik, Ilaahayow xalaashaada igaga kaafi xaaraantaada, qaniga fadligaagana qani Ilaahayow igaga dhigoo cidda kale Ilaahayow subxaana wa tacaala hay baahin. Ducada ku ducaysa buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa walaalayaal iyana haddaba ka mid ah waxyaalaha dulmiga ah dadka shaqaalaha ah ee kuu shaqaynaya inaad iska hagaajiso. Waxaa laaga baahan yahay qofka inaad bisha kowdeeda lacagtiisa aada siiso uu shaqaystay. Hadduu gacanta kaaga shaqaynayana markuu shaqada saa u dhammeeyo inaad gacanta ka geliso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi saddex anigaa khasmigooda ama maalinta qiyaamaha anigaa la doodaaya. Waxaa ka mid ah nin shaqaalo ka dhigtay oo shaqadii u qabtay oo u dhammeeyey, dabeetana siin waayey mushqaayadiisii, uu wareejinaya ii kaale berritoole, maxaad la degdegaysaa? Waar intaanu dhididkiisu angegin baa qofka laaga baahan yahay inaad wixiisi siiso oo dulmiga aad iska ilaalisa markaa oo aad dulmin. Nabigu wuxuu le ucdu lajiira ajrahu qabla an yajufa caraquh, waar qofka shaqaalaha intaanu dhididkiisu angegin si wixiisa sii. Waxaan noo baahannahay walaalayaal, geeru joog baynu nahay, gooraynu dhimanayno ma ogin. Qof walbaba deynta inaad laba arrimood ba laga inaad iska bixiso hadaad awoodeyso, haddii kale deyntaadu ha kuu qoraato, dardaarankaagu ha kuu qoraado, intaasoo dayna baa lagu leeyahay, si aanay dadka xuquuqdoodu aanay u lumin, adiguna jannada aanad u seegin. Ilaahay subxaana wa tacaala daynta haynaga gudo, fadligiisa Ilaahay subxaana wa tacala qani haynagaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid.